Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa 28-ka bishii afraad sanadka 2020. Waa macalin Cabdiraxmaan Dool iyo maadadeenii sayniska iyo fasalka labaad, grade 2. Kusoo dhawaada ardayda maadadeennii. Waxaynu maraynay cutubkeennii aanu kaga baraynay matterka. Waxaynu soo barannay walxaha sida loo guruubeeyo ama grouping of materials, aynu soo sheegnay walxaha sida loo guruubeeyo ama loo kooxeeyo, aynu walxaha waxa loo guruubeyn karaa mar iyadoo la eegayo culayskooda, iyagoo mar la eegayo walxdan ma sabaysa mise wayaan sabayn, iyadoo la eegayo mar taabash ahaan lagu eegayo qaaban, iyadoo la urinayo qaabo noocaasa walxaha loo guruubeyn jiray. Waxa kalena soo barnay walxahaas quuse biyaha ama dega oo lagu magacaabo jiray sinking objects. Walxaha dega waynu soo baranay. Marka walaxdu waxay degtaa bayna marka xoogga walaxdu uu ka bato xoogga biyaha, ee walaxdu ay xoog badato, ay walaxdu ay quustaa bayna. Walaxdaasina waxay samaysaa markaa waxa lagu magacaabo sinking ama degid bay samaysaa. Markaa maanta waxaynu baran doonaa degitaanka soo horjeedkiisii oo lagu magacaabo floating ama la yidhaha sabayn. Markaa maanta waxaynu eegi doonaa walxaha sabeeya ama dabaasha baynu eegi doonaa. Marka haddii lagu yidhaha walaxdaas way sabaysaa, waxaa looga jeedaa walaxdaas marka biyo lagu dhex tuuro ama biyo la dhex dhigo ayay biyaha dul istaagtaa. Marka iyadu ma quusto, ma degta iyadu, laakiin biyaha dul istaagaysa. Marka haddaan imika loox soo qaado ama aan soo qaado waraaqad oo aan biyaha ku dhex tuuro, biyihii buu dul istaagaya, looxii wuu sabaynaya. Marka maadaama biyaha uu dul istaagay oo uu sabeeyey, waxaan odhanayaa looxaas muu quusine, waxa uu ku dul nagaaday biyaha, markaa wuu sabeeyey. Ka soo qaad sawirkan imika halka inoo yaalla, kuwana waa biyo. Waxaa la dhex dhigay buuggaasaa la dhex dhigay biyahoo beertaa yaalla, buuggii la dhex dhigay. Kadib buuggii muu dhex gelin biyihii sidii aan ku soo barnay kii hore oo kale, oo sinkinku isagu waxaa inay shaygu uu quuso oo uu biyaha dhex fadhiisto kan, laakiin shaygii wuxuu dul istaagay biyihii. Markaa maadaama uu dul istaagay, waxaa la odhanaya wuu dabaalanaya ama wuu sabaynaya baa la odhanaya. Markaa inuu dul istaagana waxaa keenaya xooggii uu shaygani lahaa ayaa waxaa ka batay xooggii biyaha. Markaa biyuhu xooggii ka hor keenayaan ama forceka biyuhu ay ka hor keenayaan oo lagu magacaabo upward push ayaa ka batay xoogga ay samaynayso walaxdani. Markaa maadaama xooggii biyuhu ay bateen, shayga waa la iska xajinayaayo wuu dul cararaya biyaha. Hadduu shaygani xoog badan lahaana, wuu dhex geli lahaa biyaha. Waayo floating objects, walxaha sabeeya ama dabaasha. Floating objects, walxaha sabeeya ama dabaasha. Waayo floating objects, floating objects, walxaha dabaasha ama sabeeya, walxaha sabeeya. Floating objects, walxaha sabeeya, are waxa weeye, objects waa walxaha, which kuwaasi remain istaaga, remain ku nagaada ama istaaga, on top xagga sare, of water ee biyaha. Waa walxaha biyaha dul istaaga. Way aan ku soo celiyay qeexitaankeeda. Floating objects, walxaha sabeeya, are waxa weeye objects waa walxaha, which kuwaasi oo remain istaaga ama ku nagaada, on top xagga sare, of water ee biyaha. Way floating objects, walxaha sabeeya, are waxa weeye objects waa walxaha, which kuwaasi oo remain istaaga ama ku nagaada, on top xagga sare, of water ee biyaha. Way these objects hadda waxa walxahan, these objects waxa lagu yidhi walxahani, these objects walxahani waa walxee? Waa walxihii sabeynayay ee biyaha dul istaagay. These objects walxahani float on waxay sabeeyaan, float on waxay dul sabeeyaan, water biyaha dushooda ayay sabeeyaan. Because maxaa yeelay markaas, because maxaa yeelay, because maxaa yeelay, their downward push force, their downward push force, xoogooda cadaadiseed ama xoogooda riixiseed ee ay hoos u riixayaan ama xoogooda ay hoos ugu qabanayaan biyuhu, is less than waxa uu ka yar yahay, the upward push force xoogga ay biyuhu ka hor keenayaan, of the water xoogga ay biyuhu xagga sare u soo qaadayaan ama xoogga ay biyuhu ka hor keenayaan ayaa xoogga ay hoos u wadayaan ayaa ka yar xoogga biyuhu ay soo dalaayaan. Way these objects walxahani float on waxay dul sabeeyaan water biyaha, because maxaa yeelay, their downward push force xoogooda hoose ama ay hoosaan biyaha ugu bixinayaan, is less than ayaa ka yar, the upward push force xoogga ay biyuhu sare ugu soo bixinayaan, of the water ee biyaha. Xoogga ay biyuhu sare ugu soo bixinayaan baa ka badan xoogga materialkan ku bixinaya biyaha. Waayo haddaba waxaynu soo qaadan karnaa waxyaalo ka mid ah walxaha sabeeya. Waayo floating objects walxaha sabeeya iyo sinking objects walxaha quusa. Markaa floating objects oo walxihii sabeeya ama walxaha sabeeya waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin oo walxaha sabeeya aad way fara badan yihiin, intanoo keliya tama, laakiin saddexdan iyo saddexdan waa example. Marka waxaynu soo qaadanay saddex ka mid ah walxaha sabeeya oo floating objectska ah iyo saddex ka mid ah walxaha quusa ayaynu soo qaadanay.
Way floating objects, walxaha sabeeya, waxaa ka mid ah ama aynu ka soo qaadan karnaaba haddaynu soo qaadanno waxaa lagu magacaabo wood oo looxiyo, wood looxiyo kale waynu soo qaadan karnaa, wuu sabeeya isagu. Waa razor, makiinadii, razor makiinadii ama sakiintii, iyaduna way sabaysaa. Eraser masaxaadda ayaan ku masaxno samuuradaha oo kale, buushka ama caaga, iyaduna way sabaysaa. Way marka maxay ka soo qaadan kuwa sabeeyay? Waxaan ka soo qaadanay wood looxi, razor waas makiinadii, eraser masaxaadii baynu ka soo qaadanay, arday, kuwa sabeeya. Way sinking objects, kuwa quusan, waxaan ka soo qaadanaynaa saddexdan iyagana. Egg, beedka oo kale. Egg waa beedka oo kale, isaguna wuu quusaa. Waa nails, masaabiirta oo kale way quusaan. Stone, dhagaxii oo kale, isaguna waa uu quusaa. Markaa saddexdaasaan ka soo qaadanay kuwana. Hadda waxa lagu yidhi layliska bal aynu eegna, arday. Labadaas su'aalood layliska hadda la yidhaah waa laga shaqayn doonaa. Su-aasha horse waxaa lagu yidhi: how do we classify, sidee baynu ugu kala saarnaa, materials, walxaha, into groups, kooxa kooxo? Marka walxaha aynu kala saarayno, sidee baynu u kala saaraynaa? Habkee baynu isticmaalaynaa? Way what are floating materials? What are waa maxay floating materials? Waa maxay walxaha sabeeya? Taana waa la qeexaya. What are waa maxay floating materials? Waa maxay walxaha sabeeya? Taana waxaad ku samaynaysaa qeexitaan. Way markaa casharkeennii maanta waynu ku barnay floating objects halkaasuu inoo joogi doonaa, intaasuu noogu dhammaystiran yahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.